Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu xalay kormeer ku taga qaar ka mid ah saldhigyada booliiska ee degmooyinka gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa xalay kormeeray ciidamo gaar ah oo loo diyaarinaya inay fuliyaan howlgallo qorsheysan oo Al-Shabaab looga saarayo deegaanada dalka ay kaga sugan yihiin. Ciidankani oo lagu diyaariyay degmooyinka Dayniile iyo Hodan ee gobolka Banaadir ayaa ka kooban booliis, nabadsugid, kuwa u diyaarsan howlgal ka dhan ah xarakada Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu warbixin ku aadan diyaargarowga ciidanka waxa uu ka dhageystay saraakiisha hogaamineysa, waxa uuna u muujiyey taageero isagoo ku hadlayay magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Kormeerka uu ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, uu ku tegay xalay degmooyinka Hodan iyo Dayniile ayaa imaanaya xili dabayaaqadii toddobaadkii tegay uu booqasho noocan oo kale oo ku tegay degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir.